Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Jaamac Faarax. Arday, waxaad nagala socotaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Halkan waa casharkii Hawada Ka Baro. Waxaan soo jeedinayaa maanta maadada cilmiga bulshada, maadada cilmiga bulshada ee fasalka lixaad, cutubka lixaad, casharka sagaalaad, casharka koobaad, cutubka lixaad, casharka sagaalaad ka noqonaysa bogga 110, bogga 110. Casharkeena wuxuu ka hadlayaa macnaha HIV AIDS. HIV AIDSku waa mid ka mid ah cudurrada dilaaga ah ee ku dhaca bini aadamka. Markii ugu horreysay taariikhda bini aadamka waxaa la ogaaday amba la arkay 1991-kii ayaa la arkay xanuunkan ardaya la ogaaday. Waxaanu kaga yimid bini aadamka nooc daanyeerka ka mid ah, nooc daanyeerka ka mid ah oo magaciisa la yidhahdo chimpanzee. Chimpanzee oo laga ugaadhsan jiray Africa, hilibkiisana la cuni jiray. AIDS waa xaraf loo soo gaabiyey magaca xanuunka HIV. AIDSna waa xaraf loo soo gaabiyey magaca cudursidaha. Waxa uu sababaa cudurkani sida AIDSku, islamarkaana waxyeeleeya qeybta jidhka ka difaacda cudurrada soo weerara oo ah unugyada dhiigga cadcad. Waxa weeye xanuunkani markuu soo galo qofka biniaadanka jidhkiisa, marka ugu horeysa wuxuu abbaaraa unugyada dhiigga cadcad, waayo unugyada dhiigga cadcad waxa weeyaan waa qofka halka ka difaacda xanuunka ka difaacda. Halkana waxaan ku aragnaa sawirka xayawaankan halkan ku sawiran, waxa weeyaan daanyeerka laga qaaday xanuunkan oo magaciisana daanyeerkan hore soo sheegay waxaa chimpanzee ayaa la idhahdaa. AIDS waxaa xarfaha loo soo gaabiyey magaca xanuunka, H isna waa HIV, isna waa xarfaha loo soo gaabiyey magaca cudursidaha. Waxa uu sababaa cudursidaha AIDS, islamarkaana uu waxyeeleeyaa ardayo jidhka qofka biniaadanka ka difaaca cudurrada soo weerara oo ah unugyada dhiiggan cadcad, unugyada dhiigga cadcad. Waxa uu difaacaa, waxa uu daciifiyaa, waxaanu burburiyaa unugyada, isaga oo ka dhiga in aanay waxba ka difaaci karin jidhka. Cudurkan waxa astaan ah ma laha. Cudurkani wax astaan ah ma laha qofka uu hayo 10 sano ee ugu horeeya. 10-ka sano ee ugu horeeya wax astaan ah oo qofka guudkiisa uga soo baxaya oo laga arkaya ma jirto. Qofku wuxuu ahaanayaa uun side xanuun side ayuunbuu ahaanayaa. Intaa wixii ka dambeeya astaamaha qofka uu hayo cudurkani waa ay soo ifbaxaan. Waxaana lagu gartaa cudurkan miisaanka qofka oo si dhaqso ah hoos u lumaa. Laba, xumad fara badan iyo dhidid habeenkii ah. Saddex, daal xaddhaaf ah. Afar, shuban badan oo soo noqnoqdaa toddobaadka ugu horeeya iyo wax ka badan. Googo iyo dildilaac ku dhaca carabka, dabada ama xubnaha taranka ee qofka. Sanbab xanuun iyo qufac fara badan. Haddaba sida la iskugu gudbiyo cudurkan HIV gu waa waxa HIV gu waxa uu ku dhaca ama u gudbaa astaamahan: istaabasho toos ah oo dhiigga Cuduraysani uu taabto ama gaadho dhiigga fayow. Istaabashadu waxa ay ka iman kartaa iyada oo la wadaago irbad, iyada oo galmo lala sameeyo qof qaba cudurkan. Hooyada qabta xanuunkani waxa ay u gudbin kartaa ilmaha ay caloosha ku sido. HIV gu wuxuu ku gudbi karaa astaamo fara badan. Istaabashada marka leenahay waxa weeye qofka HIV ga qabaa dhiiggiisa 10-ka sano ee hore lama ogaan karo inuu qaba in kale. Marka haddii loo baahdo in qof bilaa dhiig noqday oo dhakhtarka yaalla loo shubo, dhiig looga shubo oo aan si wanaagsan loo baadhin, dhiiggaasi wuxuu u gudbayaa qofkii kale lagu shubay ayuu saameynaya. Sidaa wuxuu ugu gudbayaa markaa qofkii fayoobaa. Hooyadu ilmaha waxay ugu gudbin kartaa naaska, markay naaska jaqsiinaysa way u gudbin kartaa. Uurka markay ku sido, caloosha ku jiro ilmaha yaryar, way u gudbin kartaa. Waxqabadka koobaad ee casharkeennan: maxaa ay ku kala duwan yihiin HIV iyo AIDS? Ardayow, jawaabta buuggaaga ayaad ka baadhi doontaa. Goorma ayaa markii ugu horreysay la arkay cudurkan? Halkee ayuu kaga yimid cudurkani bini aadamka? Sheeg saddexda astaamood oo lagu garto qofka cudurkani qaba. Casharkan ku xiga, sida looga hortago xanuunkan HIV AIDS. Somaliland waa lagu arkaa, laakiin uma badna sida wadamada jaarka ah oo kale. Waxaa lagu qiyaasaa cudurkani in uu gaadho 0.9%. Meelaha Somaliland xanuunkani uu u badan yahay waa meelaha xiga xuduudaha iyo xeebaha. Darawallada gaadiidka waaweyn ee alaabta u kala qaada Somaliland iyo dalalka ay jaarka aynu nahay waa ay faafin karaan xanuunkan haddii aanay ka taxadirin. Cudurkani wax daawo ah iyo wax tallaal ah toona ma lahaa ilaa hadda. Sida keliya looga badbaadi karaa waa iyada oo laga hortago. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah: ka fogow sinada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Gasho gacmo gashi haddii aad taabanayso jidhka qofka buka. Maydh gacmahaaga marka aad ku taabato meel qoyan oo ka mid ah jidhka qofka uu xanuunkani hayo. Qofka haddii aad u maydhayso oo macnaa kale jidhkaada aad u caawinayso, aad u maydhayso oo jidhkiisa aad taabato, isnadiifi oo jidhka gacmahaaga dib u dhaq. Ha la wadaagin qofka buka caday, mashiinka timaha lagu xirto, maqaska, makiinadda ama cidiya gurta. Isticmaal irbad cusub iyo wixii la mid ah marka ay baahi caafimaad timaado oo keliya. Halkan waxaynu ku aragnay, arday, laba sawir. Labadan sawir waxay noo turjumayaan gaadhigani waa gaadiidkii waaweynaa ee u kala gooshayey amba u kala baxayey wadamadan jaarka nahay iyo innaga. Halkanna waa irbadii oo lagu mudayo qof oo dhiig lagaga soo qaadayo ama lagaga soo qaadayo dhiig. Su-aalahan waxqabadka labaad: darawallada gaadiidka waaweyn ee u kala goosha Somaliland iyo dalalkan jaarkan sidee ayay u faafin karaan cudurkan? Ardayga, waxaa lagaga doonayaa in aad jawaabahan aad buuggaaga dib uga baadho oo aad ka jawaabto. Sheeg saddex siyaabood oo looga hortegi karo cudurkan. Raadka uu ku leeyahay dalka iyo dadka cudurkani. Waddamo badan oo Afrika ku yaala waxaa ragaadiyey cudurkan. Waxa uu ugu badan yahay adduunka waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Cudurkani raadka uu ku yeelan karo dadka iyo dalka uu ku habsado waxaa ka mid ah: kow, tirada dadka dalka oo aad hoos ugu dhacda maadaama ay dadku dhimanayaan; da'yarta iyo xooggii dalka oo la waayo; dhaqaalihii dalka oo hoos u dhaca; u soo socodkii dalka oo yaraada maadaama oo aan la tegi karin; cid ka shaqaysa khayraadkii dabeeciga ahaa ee dalka oo la waayo. Waxqabadkeena saddexaad ee casharkeenna, ardayow, wax kugu waajiba ina intan aad ka jawaabto labadan su'aalood adigoo buuggaaga cilmi bulshada baadhaya. Tax maad tax Raadka uu cudurkani ku leeyahay dadka iyo dalka. Jiilka aad u malaynaysaan in ay inta ugu badani qaado cudurkan. Halkan waxaynu ku baranaynaa casharkan aynu isagana waxaynu ku baranaynaa caawinta, si aynu u caawin lahayn qof xanuunsanaya oo qaba cudurka HIV AIDS. Caawinta kuwa la nool cudurka AIDS-ka. Casharadii hore waxa aynu ku soo dhigannay sida laysaga ilaaliyo cudurkan. Waxaa laynooga baahan yahay, haddii aynu iska ilaalin karno cudurka, Ilaahay haynaga ilaaliye, in aynu caawinno dadka qaba cudurka ee ku nool meelaha inagu dhow dhow. Qofka uu cudurkani ku dhacaa waxa uu bulshada inteeda kale ku leeyahay xuquuq, maadaama oo diinteenna Islaamku inagu boorinayso in aynu caawinno kuwa jilicsan oo Allah agtii ajara lagaga helayo. Siyaabaha aynu u caawin karno dadka cudurkan qaba waxaa ka mid ah: kow, waa aan gacan qaadi karnaa qofka qaba cudurka HIV. Waa aynu la hadli karnaa, islamarkaana u doonin karnaa waxa uu rabo. Waa in aynaan takoorin, islamarkaana la noqonno saaxiib. In aynu wax ka iibsan karno, inaguna wax ka iibin karno. In aan lagu caayin xanuunka uu qofku qabo. In aan la dhibin oo aan wax dhibaato ah loo geysan, sida shiid oo kale. Waxqabadkeena afraad ee casharkan: sideed u caawin lahayd haddaad aragto qof qaba cudurkan? Ma salaami kartaa qof qaba cudurkan AIDS-ka? Buuggaaga si wanaagsan uga baadh, kana jawaab labadan su'aalood adiga oo uga fikiraya si macquul ah. Waxaan casharkan waxaynu ku barannay, maxaynu ku barannay? Waxaynu ku barannay inaynu iska ilaalin karno xanuunka HIV AIDS. Waxaa kaleynu ku barannay in aynu ka hortegi karno, siyaabaha aynu uga hortegi karno ayaynu ku barannay. Waxa kale aynu halkan ardayda ku barannay si aynu u caawin lahayn qofka casharkan. Qofka casharkan waxaynu ku dhex baranay dhexdiisa si aynu u caawin lahayn qofka xanuunka HIV ga AIDSka la nool. HIV AIDS waa, waxaynu nidhi HIV AIDSku waxa laga qaaday xayawaankan, ardaya, xayawaankan hilibkiisa oo la cunay oo la caadaystay ayaa laga qaaday xanuunkan HIV AIDSka. Haddaba ma aha odhahdaynu amba cashirkaynu inama laha xayawaan oo dhan ayaa laga qaadaa HIV AIDS, laakiin waxaa laynagu yidhi waxaa laga qaadaa xanuunka HIV AIDSka daanyeerkan inagoo u naqaano gorile, maxaa aday loo yaqaanana magaciisa dhabta chimpanzee la idhaahdo. Haddaba waxaas xanuunkan waxa uu faafay si aad u daran, weliba iyaga oo uu ku faafay dhalinyarta, dadka aadka u da'yar, da'yarta ayuu aad ugu faafay. Wadamada wadanka wadamada marka uu ku faafo dhexdooda, maxaa ahday, xanuunkani uu soo galo, waxa qofka biniaadanka markiiba ugu daran uu ka asiibi karaa waxa weeyaan qeybta dhiigga cad ayuu ka asiibaa, qeybtaas oo ah qeybta difaacda xanuunada jidhka guudka kaga yimaada. Qofku markaa waxa ku dhacaya xanuunadii jidhka guud kaga imanaya aanu iska difaaci karin. Waxa kaloo ku dhacaya awood darro aad u badan. Waxa kaloo uu awoodi waayayaa in, maxaa ahday, wixii uu qaban jiray markii uu caafimaadka qabay oo dhan uu qabto ayuu awoodaya. Daal fara badan ayuu yeelanayaa. Habeenkiina wuxuu yeelanayaa dhidid aad u fara badan iyo qufac joogtaa, xumadina weliba xumadina u dheer tahay. Haddaba xanuunkan waxyaabaha lagu kala qaadayo waxaa ka mid ah cadayga oonad la isticmaalin qofka. Waxaa kale oo ka mid ah irbadda oonad la isticmaalin cidna. Waxaa kale oo ka mid ah makiinadda amba cidiya gurta cidiyaha la iskaga guro oo aanad la isticmaalin cidna. Waxa kale oo ka mid ah adig oo ugu daran adigoo aan samaynin sino, gogol dhaaf waxa la idhaahdo. Gogol dhaaf macnihi marka leeyahay gogol dhaaf waxa weeye sino xaaraan ah adigoo aan gelin. Wuxuu sababaa cudurkan haddaba sida aidisku, islamarkaana Waxyeeleynayaa qaybta jidhka ka difaacda cudurrada oo dhan ayuu dilayaa. Haddaba ardayow, si aan taas u dhicin, waxaa lagaa doonayaa in aad naftaada u foojignaato ood iska ilaaliso qalabka ama agabka lagu isticmaalo caafimaadka ee meelaha yaalla. Haddii aanad u baahnayn, waa inaanad qacmaha saaran, aanad farafaraynin. Waxaanu soo sheegnay inaanu wax astaana lahayn, muuqaal ah aanu lahayn 10-ka sano ee ugu horeeya. 10-ka sano ee ugu horreeya qofka laga garan maayo. Qofku wuxuu ahaanayaa sidee xanuunkaas inuu sido oo uu jidhkiisa ku jiro. 10-ka sano ka bacdi ayuu soo ifbaxayaa oo qofka calaamadihii xanuunkani uu ka muuqanaya. Waxaa ku dhacaysa qofka tamaryari, wahsi, timaha oo daata, afka oo caddaada ama dibnaha oo caddaada, miisaanka qofka oo isdhima, xumad ku soo noqnoqota, shuban badan oo toddobaad iyo wax ka badanba soconaya, nabaro ka soo baxaya jidhka, timaha madaxa iyo xubnaha taranka oo kale ayay ka soo baxayaan finan. Nabaradaasi dabeetana marka dambe waxay noqonayaan caabuq. Sida layskugu gudbiyo, waxaanu nidhi xanuunka halkana sawirada kaaga muuqdaa waa sawir qaba xanuunkii HIV AIDS. Qofkan kale la joogana waa qof caawinaya. Marka HIV gu marka waxa uu ku gudbaa ayaanu nidhi kow, istaabasho. Istaabashada aynu sheegaynaa ma aha qofka ood guudkiisa taabato amba jidhka dushiisa aad ka taabato. Waxa weeyaan dhiiggii qofka qabay HIV AIDS oo dhiiggaaga taabta, dhiiggii oo dhiiggiisa oo dhiiggaaga taabta ayaanu leenahay. Istaabashada tooska waa taasi. Hooyadu, sawirkan sawir ka hooseeya waxay noo sheegayaa, ardayow, hooyadii oo naas jaqsiinaysaa ilmihii. Ma lagu qaadi karaa ilmaha yare caanaha hooyada? Ma ka qaadi karaa HIV AIDS? Ha, wuu ka qaadi karaa haddii naaska hooyada ee hooyada xanuunka qabtaa la noolay, haddii uu naaskeedu uu leeyahay nabaro, ilmaha yarna uu afdhalowo kale ku dhacay oo nabaro afka ku leeyahay, wuxuu qaadayaa si yar oo dhib yar uga qaadayaa naaska hooyada ama caanaha ayuu ka qaadaya oo gudbinaya HIV AIDS. Xanuunka waxaynu uga hortegaynaa waa inaynu marka hore gloves xidhannaa markaynu doonayno inaynu caawino qofka qaba HIV AIDS. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah: ka fogow marka hore sinada iyo waxyaabaha la xidhiidha, gasho gacmo gashi haddii aad taabanayso qof xanuunkan la nool, maydh gacmahaaga markaad taabatid meel qoyan oo ka mid ah qofka jidhka qofka xanuunkani hayo. Ha la wadaagin caday qofka buka, caday, mashiinka timaha lagu jaro, maqaska, makiinada cidiya gurta iyo wixii lamid ah. Isticmaal irbad cusub iyo wixii la mid ah marka ay baahi caafimaad timaado oo keliya. Halkan waxaan idinku soo gudbinay casharkii cilmi, cashara cilmi bulsho oo fasalkan lixaad ah. Waxaa casharkeena wuxuu ka hadlayaa HIV AIDS. Marka waa inaynu iska ilaalino caafimaadkeena, ilaalino, aynu la soconno xaaladaada caafimaad. Qof walba isagaa ka mas-uula, ardayo, xaaladaada caafimaad adaa ka mas-uula, waayo adduunka imika waxaa kusoo biiray xanuuno badan, xanuunadaas oo ah qaar taabashada ku faafaya iyo qaar maxaa ahday dhiig ku faafaya oo lagu kala qaadayo. Marka waxaynu kusoo gebagabayneynaa cashar iskugu iman doonaa insha Allah casharkan casharka xiga.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,